Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Injineer, soo dhawaada. Waa mar kale iyo cashir xiise leh. Chapter 5 waxaan arki doonaa Flutter layouts ama common layouts baynu arki doonaa. Layouts ko dhan wada arki mayno. Waxaan arki doonaa, haddii Allah awooda la yiraahdo, qeyb ka mid ah layoutyada. Layout markaan ka hadlayno, inta badan wuxuu ku saabsan yahay sida aynu elementiga applicationkeena, appka aan samaynayno, componentyada xaggee baynu kasoo muujinayna, positionka aan geynayno, meesha aan kasoo muujinayno. For example oo kale, button baan haystaa ama iconkan oo kale aan haystaa, xaggee kasoo muujinaya? Mahalakan qoraalkan xaggee kasoo muujinaya? Qoraalka abo text ay ku qoran tahay xaggee kasoo muujinaya? Kan xaggee kasoo muujinaya? Sidoo kale inaan heli karo marka qaarkood container aan ku wareejin karo ama shax aan ku wareejin karo, ma fahamtay? Marka layout shaqadeedu waxa weeye in laga hadlo qaabka appkayga aan uga shaqaysiin karayno ama qaabka appkeena aan elementyada xaggee kasoo muujinayna, componentska ama widgetyada ama UI-ga. Sidee baynu se isu, maxaan kula, iskugu geynaynaa, u group garaynaynaa? Sidee baynu organize ugu sameynaynaayo, mataqaanaa, iskugu xirxiraynaa? Marka qaarkood waxaan u baahanahay shax table baan u baahanahay, marka qaarkood waxaan u baahanahay list view baan u baahanahay, marka qaarkood waxaan u baahanahay column baan u baahanahay, hab column inaan usoo bandhigo, hab vertical ah. Marka for example oo kale, halkan aan shay soo dhigaya, halka shay kalaan dhigaya, halka shay kalaan dhigaya, halka shay kalaan dhigaya, halka shay kalaan dhigaya, halka sawir baan dhigaya, halka video baan dhigaya, halka waxaan dhigaya icon, halka waxaan dhigaya qoraal. Macnaha inaan marka qaarkood column u baahdo, marka qaarkoodna inaan u baahdo row inaan u baahdo, ama marka qaarkood inaan wax la yihahdo stack component la yihahdo inaanba u baahanahayo, elementiyadayda aan isdul saarayo. For example oo kale, sawir baan soo bandhigaya, sawirka waxaan ku dul qoraya qoraal baan ku dul qoraya, haddana qoraalkaas waxaan sii dul saarayaa qoraal kale sii dul saaraya. So marka engineers, inta badan layoutku waxay ka hadlayaan habka screenkeena. Ila screen yar baynu haysanaa, shaashad yar baynu haysanaa, screen weyn ma haysano. Screenka aanu haysano see uga faa'iidaysan karnaa elementyadeena, positionka ama meesha aan kasoo muujinayno iyada laftigeeda inaan handle garayno, iyo qaabka aan usoo muujinayno laftigeeda, iyo qaabka aan usoo muujinayno. Marka qaarkood inaan group garayno oo aan le u samayno container oo kale aan dhex gelino, wixii isku groupba aan mataqaanaa isku xirno. Marka qaarkood inaan u baahano scroll, inaan u baahano hadday tiro bataan oo kale. Ila screenka yar baa haysataa, screenka yar muxuu kuu qaadi karaya? For example oo kale, waxaa haysataa database baa waxa kugu jira 50,000 oo arday baa kugu jira ama 50,000 oo shaqaalaha kugu jira. How mana see usoo bandhigaysaa? Waa inaad pagination ka heshid, waa inaad list view heshid, waa inaad scroll ka heshid, fahmaysaa? So chapterkan waxaan ku baran doonaa, haddii Allah wada la yihahdo, fundamental layouts, sida container oo kale inaan aragno, column inaan aragno, row inaan aragno, widget la yihahdo, widgetyo waxaan oo dhan, stack inaan aragno widget la yihahdo. Sidoo kale inaan aragno saa u isticmaali lahayn waxa la yihahdo expanding ama expanded widget la yihahdo. Macnaha widgetkan oo kale waa very important marka la joogo column iyo row la joogo, waa arki doonaa. Sidoo kale aan isticmaalno padding, oo padding waa iska garanaysaa ama marginkii CSS ka iyo dee ardada inta badan programmingka way iska xasuusan yihiin, HTML maadaama ay kusoo horeeyaan iyo CSS waa iska xasuusan yihiin. So marka padding, how many mataqaanaa padding aad siinaysaa oo ka durkinaysaa borderka, imisa ka durkinaysaa shayga oo gudaha isugu durka, macnaha waa inside-ka. Sidoo kale widget la yidhaahdo align inaan aragno. Macnaha align waa text alignka ku taqaaneen baan u malaynaya haddaad paragraph qori jirteen, qoraal oo document qori jirteen. Alignmentigii waaye inaan top geyno, left geyno, bottom geyno, center geyno, alignment waaye. Marka align widget la yidhahdaa isna jira. Ma halkanaa shayga geynaysaa, ma halkanaa geynaysaa, ma dhexdaa geynaysaa, ma hoos baa geynaysaa, xaggee geynaysaa? Waa alignmentig waaye. Widgetkaasna waa very important waaye. Iyo single child scroll view. Intaana widget haddaa barato, waxaad awood u yeelanaysaa UI qurux badan. Single child scroll view waxa weeye waa element ama shayna ka caawinaya inaan scroll view sameyno, scroll view inaan sameyno. Engineers, marka intaan haddaa sameyso, waxaan awood u yeelanaysaa program aada u qurux badan oo diyaarsan inaad sameyso. Engineers, intaana guda gelin, waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa oo casharkan maanta waxay noqon doontaa adiga ku dhawaad sideed su-aalood baa lagu weydiinaya, sagaal su-aalood ilaa 10 su-aalood. 10-ka su-aalood waxaa kamid ah waa khasab inaad ka shaqeysid cashir kale intaan loo gudbin, waa inaad kasoo shaqeysid oo gudbisid. So marka Su-aashan waxay ku leedahay waa inaa application noocaan oo kale aad samaysid, app noocaan oo kale ah waa inaad samaysid. About you, about you. Haddaan su-aalaha hadda tagno oo aan hoos u socdo, su-aalihii waa kuwan, soo ma jeedid? Su-aalihii waa kuwan, laakiin su-aasha u dambaysa maxay ku leedahay? Waxaad abuurtaa application adigoo isticmaalaya only container widget ko, column widget labo, row widget. Ya waa afar widget, soo maaha? Adoo isticmaalayo horta waxaa isticmaalay waxaa soo bandhiga, waxaa samaynaysaa applicationkan oo kale, waxaadna ku qoraysaa paragraph, qoraal adiga kugu saabsan. Waa kan de qoraalka, waa kan qoraal hore usoo baratay, soo maha? Widgetka la oran jiray text, qoraalkan oo kale qoraysa. Anu hadda maxaan qoray? Aniga waxaan ahay Flutter developer, magacaygu waa Cabdiraxmaan Sabaxle. Waxaan aad uga helaa, maxaan ku idhahdaa, inaan barto new technologies, maxaan ku idhahdaa, aqoonteyda aan xirfadeyda horumariyo, bla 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 bla. Adiga hal paragraph oo adiga naftaada kugu saabsan ayaa qoraysaa. Ogowna borderkan yaroo quruxda badanna waa inaa u samaysid oo buluug ah oo saa u quruxda badan, soo ma jeedid? Sidaa u quruxda badan. Maantaa baranaysa cashirka. Waa container baan isticmaalayaa. Containerka waxaan siiyey decoration, decorationka waxaan siiyey border, borderkan waxaan ku idhi jabi dhabarka. Ma fahamta macnaha dhabarka in la jebiyo oo xoogaa maaragtay aan ku sameeyo xoogaa aan mataqaanaa blue aan ka dhigo, midab yarna waa siiyey oo blue ah containerka oo macnaha maxaa la oran jiray, border radius CSS-ka ku taqaanin, xoogaa yaroo radius ayaan siiyey, edgeyadii koonayaashii baan jebiyey. Applicationkaas oo kala samaynaysaa. Su-aalahan oo dhan markaa ka jawaabtid, su-aalahan oo dhan markaa ka jawaabtid, applicationkaana waa must inaad samaysid, waana marks. Appka ardayga soo sameeya waa marks fiican ayuu helaya. Engineers, marka aan guda galno casharkeena. Widgetyada waxaan ku horeynaynaa widgetka la yidhaahdo container. Container widget muxuu yahay? Container widget waxaa loogu talagalay in lagu ururiyo ama la isugu geeyo widgetyadaada. Macnaha widget baad haysataa, widgetka aa haysatid ba waxaad rabtaa inaad dhex gelisid. The container waa khaanad. Khaanadda maxaa lagu ritaa? Wax allaale waxaa rabtid, soo ma? Khaanadaha, khaanad lacageed baa jira, khaanad kabaa lagu gurtaa jira, khaanad waxaa jirta dharka lagu gurto. Macnaha like of waa khaanad weeye aad wax ku ridanaysa containerka wey. Macnaha muxuu ku haynayaa? Componentyada aad u baahan tahay. For example oo kale, waxaa haystaa form baa haysataa oo inputyo form leeyahay baa haysataa, tusaale username iyo password. Waxaa rabtaa link ama shax yar oo qurux badan inaad gelisid baa rabtaa. So maxaa marka u baahan tahay inaad isticmaashid? Container widgetka la yihahdo aad isticmaalaysaa. Macnaha container widget wuxuu awood kuu siinayaa xitaa inaad styling ku samayso oo qurxiso ama customize aad ku samayso appearancegiisa ama shapekiisa ama qaabku noqonayo. Macnaha waxa weeye waa widget awood kuu siinaya inaad colorize ku samayn karto, color aad siin karto, sidoo kale stylekiisa aad wax ka bedeli karto, haddaad borderkiisa, haddaad, maxaan ku rahdaa, isheg shapeka qaabka usoo muuqanayo aad rabtid inaad wax ka bedeshid. Ee container waka container waxaa awood kale u siinaysaa, ku siinayaa inaad padding ku samayn kartid content gudihiisa ku jira, inaad xoogaa mataqaanaa borderkiisa ka durkin kartid, xuduudiisa ka macnaha ka yaro durkin kartid oo xoogaa hoos isugu durkin kartid. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa margins buu ku siinayaa, kor intee kasoo durkaya, soo ma jeedid? Color iyo borderkii iyo more property ayuu ku siinayaa. Macnaha awood aa u yeelatid inaad shaygaa shapekiisa wax kaga bedeli kartid ama appearancegiisa ama maxaan ku rahdaay sida usoo muuqanayo. Haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, wuxuu ku siinayaa properties common ah oo aad u tiro badan. Iyadana waxaan ka arki doonaa haddii Allah wada la yihahdo, dhowrkan xabo ayaynu ka arki doonaa. For example oo kale, common property waxaa kamid ah padding, space inside the container, soo ma jeedid? Space inaan siino containerka gudihiisa, inaan xoogaa mataqaanaa hoos isugu durkino. Margin outside of the container, macnaha banaanka inaan xoogaa kasoo durkino containerkeena laftigiisii. Waa CSS-ka waxaa ku taqaana weeye. Ardaygii mataqaanaa CSS-ka iyo xoogaa mataqaana HTML ku fiicnaa qac buu ka kicinaya. Decoration oo kale waxay ku siinaysaa allows you to style the container with colors, borders and shadows, soo ma jeed? Macnaha waxayna siinaysaa inaan xataa back shadow samayn karno, hadh xagga dambe u samayn karno, box shadowgii oo kale CSS-ka. Ha, sidoo kale waxayna siinaysaa border inaan siino, colorkiisna wax ka bedeli karno and so on. Wuxuu kaloo awood inoo siinayaa inaan siin karno fixed height iyo fixed width, width inaan siin karno, heightna inaan siin karno. For example, marka waa kan for example waa kaada container, sawirka day, sawirka u fiirso container. Waa kaa. Hadda maxaad ka aragtaa? Container Blue ah. Sidoo kale aan siiyey, maxaan ku rahdaa, qoraal baan ku qoray, text baan dhex geliyey, styled qoraal baan dhex geliyey, soo ma jeedi? Styled text baan idhi, styled container baan idhi, soo ma jeedi? Laakiin almuhim waxa weeye container inaan barano sida loo sameeyo. Containerka midab kale ee bluega ah see u sameeyey? Waa kan examplekiisi. Maxaan sameynay? Container maxaan nidhi? Width, maxaan nidhi? Height 100, widthkana 200, padding baan nidhi c. Kadibna maxaynu nidhi? Edge insets dot all. Kabacdina maxaynu nidhi? 10. Soo ma jeedid? 10 waa paddingkii kor, macnaha gudaha intuu isugu durkayo. Margin baan siinay 20. Kor intuu kasoo durkay, soo ma jeedid? Kor 20 buu kasoo, xagga 20 buu kasoo durkay, xaggana wuxuu ka durki doonaa 20, dhan walba wuxuu ka durki doonaa 20. 10-kuna waxa weeye gudaha qoraalka halkaa ku qoran imisuu ka durkay, borderka sare imisuu ka durkay, shaygiis gudihiisa isugu durkay. Decoration baan nidhi, maxaan siinaynaa? Box decoration. Box decorationka wax ka bedelayna, waxaan leenahay color easy blue baan nidhiday, color easy blue baynu nidhi. Sidoo kale maxaynu nidhi? Waxaa ii siinaysaa border radius. Kadibna border radius waxaan siinay border radius circle ka dhig baynu nidhi 10%. Haddaan 100% dhigi lahayn goobaabuu noqon lahaa, laakiin maxaan nidhi? 10%. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Hadda ma ujeedaa? Kabacdina maxaan nidhi? Childiga, qaybta childiga text baan u baasaynaa, leanna waa widget. Wuxuu inoo qaadanaya widget treega saan haddaa hore xasuusataan, widget treegii wuxuu inoo qaadanaya inaan u baasi karno qoraal, inaan u baasi karno qoraalka u baasin muxuu yahay? Text. Kaalaya marka aan example-kaa samayno isagoo practical. Engineer, kan meesha igu qoran waa iska tirtiraya, no problem. Flutter application samaysan maayo cusub, horuu kugu samaysnaa, waa soo baratay, laba video horaan si fiican ugu soo samaynay. Maanta waxba samayn mayno, mainka un baan tirtira wixii ku qornaa. Libkaan tegayaa, main dartigaan tegayaa, waa bilaabaya, zero baan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay import. Kabacdina waxaan leenahay new package baa u baahanahay. Packageka u baahanay muxuu yahay? De awoodi waa Flutter dee. Kabacdina maxaan leenahay? Flutter material dot dart, packagekaas baan u baahanahay inaan import gareeyo. Waxaan kaloo u baahanahay hadda void main. Kabacdina waxaan leenahay waxaa noo sameynaysaa applicationkeeni baan hadda samaysanaynaa. Waxaan leenahay run app, soo ma jeedi? Run app. Kabacdina waxaan u baas semicolon baan lineka ku xiraynaa, waxaan u baasaynaa main app, soo ma jeeda? Classka, classkaas miyuu samaysan yahay? May, haddaan sameynaynaa. Classkaas ma samaysna, hadda ayaan sameynaynaa. Engineer, waxaan sameynaya marka waxaan leeyahay ni waxay ii sameynaysaa class. Kabacdina waxay magac waxay u qoraysaa main app extends. Kadibna waxaan leenahay stateless. Casharkan hadduu ku dhaafay, laba video hore aan ka sameynay, insha Allahu tacala labada video hore si fiican usoo daawo. Weli saddex video baan soo sameynay, part one iyo part two iyo part three. Chapter two iyo chapter three na soo daawo, si fiican soo daawo insha Allahu tacaala. Intina waxaan sameynaysaa stateless widget baan niri. Widgetka waxaan ka dhigaynaa stateless. Stateless muxuu yahay? Cashar dhan baan kaga soo hadalnay, isku dhibi mayno. Run app muxuu ahaa? Cashar dhan baan kaga soo hadalnay. Waxaan hadda qori doono oo dhan horaan uga soo hadlay. Marka waa boobsiinayaa ilaa meesha aan rabo inaan ka tago, waa boobsiin doonaa. Waxaan leenahay waxaa ii sameynaysaa override build mixerki waan override ku sameynayaa. Then waxaan leenahay return, waxay celinaysaa material app. Material appkana waxaan leenahay material app, waxaan leenahay debug modeka waxaa ka dhigaysaa false, waa calaamadii yareyd oo xumayd ee debugga sheegi jirtay. Waxaan leenahay homeka iyo homeka waxaa ii siinaysaa, waan leeyahay home page. Home page saasaan u qoraya, saasaan u qoraya. Home page waa class aan hadda samaysan doono, hadda banaan ku samaysanaya, halkaan ku samaysanaya class kale. Ama waxaa qurux badan inaan file cusub samaysano. File cusub baan samaysanaya maanta, waa baranaya, la socoyaa. File cusub baan samaysanaya, file cusub. Cilad baa haysata, file cusub baan samaysanaya hadda, file cusub baan samaysanaya. Intan waxaan ku samaysanaya main dartigayga, soo ma jeedi? Intaan main dartigayga igu qornaanaysa. Hadda waxaan samayn doonaa file cusub. Waxaan leeyahay home_page.dart, soo ma jeedi? home_page.dart waa fileka aan samaystay hadda magaciisa weeye. Waxaan leenahay hadda waxaa noo samaynaysaa package baan import garaynayaa, ila wax markasta aan u baahanahay inaan Flutter widget isticmaalo. Hadday material design uu yahay, material packageka la yirahdo import garaynaya. Hadduu Cupertino iOS design yahay, Cupertino baan import garaynaya packageka la yirahdo. La soco, waxaan leeyahay import. Kadibna waxaa ii import garaynaysaa package, waxaana la yidhahdaa Flutter, waxaana la yihahdaa material.dart. Engineer, hadda waxaan sameynayaa, la soco, tareenka ha ka hadhin. Hadda waxaan sameynayaa class baan sameynayaa, class cusub baan sameysanayaa, waxaana la yidhaahdaa home page. Ogow, waa inaad classka saa u qortaa. Eeg halka, maxaan idhi? Failka magacaad intaa ku qoran kartaa, laakiin magaca xasuusan karta inaad ku qoratid hadhow. home_page.dart man waa failkayga noociisa, failka aan abuuri doono noociisa weeye. Waxaan u sheegayaa maxay? Compilerka waxaan u sheegayaa nooca ama failka nooca aan abuuray, aan u baahanay, aan abuurayahay inuu Dart programming language inuu yahay baan u sheegaya. Soo ma jeedid? Magacaad xasuusan kartid waa inaad isku magac ka dhigataa, laakiin classkaaga waa inaad ka dhigataa maxay? Camel, maxaa la yidhahdaa, camelkaas ayaan dhihina, capitalized waa inaad ka dhigtaa, oo xarafka ugu horeeya. Hadday laba word isu yimaadaan, xarafka ugu horeeya weyneynaysaa, waana isku dhejinaysaa. No more space, spacena siin maysid. Sharcigaas isticmaal. Hadda home iyo page baa is yimi, xarafka ugu horeeya mid walba weyneynaya. Then waxaan leenahay extends, stateless baan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay waxaa ka dhigaysaa stateless widget. Soo ma jeedin? Stateless widget. Intaa hore usoo qaadatay weliba bobsanaya, lakin maanta file cusub baa baratay keliya. Inaan file cusub ku qorno ayaa baratay. Awal hal meel baan ku wada qori jirnay. Okay, intaa markaan sameyno, waxaan hadda leenahay override ii samee build userkii. Override ayaa igu sameynaysaa, override. Kabacdi hoos baan u degayaa, waxaan leenahay widget baa celinaysaa. Kabacdi waxaan leenahay, sorry, build method. Kabacdi waxaan leenahay build context ctx. Kabacdi override baa khaldan baan umalayna, override waa khaldan tahay. Ay bay halkan ahayd, maxay noo qaban weyden? Ay bay ahayd. Haddaan waxaan leenahay return scaffold, leanna waxaan rabnaa layoutkeena app bar inaan u sameyno, body inaan u sameyno, soo maha? Leanna home pagekeena waan samaysanaynaa. Marka applicationkeena ugu horeeyo la run gareeyo, maxaan soo muujinaa? Dee home pagekan qofka tusaynaa. Home pagekeena waa inuu yeeshaa maxay? Marakan title oo app bar waa inuu yeeshaa, sidoo kale waa inuu yeeshaa maxay? Bodyna waa inuu yeeshaa. So marka waxaan leeyahay scaffold, scaffold. Kabacdina waxaan leeyahay app bar, app bar. Kabacdina waxaan leeyahay title. Kabacdi waxaan leeyahay text baa igu baasaysaa. Textka igu baasaysaa wuxuu noqonayaa container. Waxaan leenahay container example, example. Kadib waxaan leenahay background colors, colors dot blue ayaad siinaysaa. Dan waxaan leenahay commooyinkaa iska ilaali, comma baan leenahay. Waxaan leenahay foreground color, colors dot white ayaad siinaysaa. Halkaa markaa save tidhaahdid, waxaad leedahay format. Waa lagu qurxiyey, waa lagu format geliyey. Soo ma jeed? Waa lay qurxiyey. Stateful miyaan idhi? Sorry, hadda ay stateless baan ka waday. Sorry, sorry, stateless, laanno cillad baa jiri doontaa. Stateless widget, ha, stateless widget. Annaga stateless widget aan u baahnayn, uma baahnin widget isbedbedelaya, uma baahnin. Engineer, intaas horaan usoo samaysanay, intaa horaan usoo samaysanay. Halkan aan tagayna, cilladda ka saarayna. Kan cillad baa haysataa. Home page classkeena saasa usoo qornay, classkeena saasa usoo qornay, soo ma jeedid? Laakiin xagee ku samaynay? Separate file, file separate. Soo marka halkan aan imanaysaa, waxaad leedahay import, laanno file external ama file aan, maxaan ku rahdaa, internal ahayn baan ku dhex qornay, banaankeena ka ah file, filekeena mainka banaanka ka ah ayaan ku qornay codeka. So marka waa inaan import garaynaa filekeena. Waxaan leenahay import, kabacdina dot baa leedahay. Maxaa import garaynaysaa? Slash home pageka ayaad ii import garaynaysaa. Soo jeedid? Waxaan import gareeyey. Kanna wuxuu ka ahaa baan u malaynayaa khalad kalaa jira, main app. Casharkaan oo dhan waa saxan kartaa, horaa usoo samaysay, wax ciladaa ka baqi maysid. Videoga horaa si fiican ugu soo sharaxnay, si fiican usoo duubnay, horaa usoo samaysay. Hadda wax error ma jiraan. Kan waa ii clean, kanna waa ii nadiif. Haddii in case halka cillad ka jirta, haddaan khaldo hadda failkayga, muxuu dhahaya? Cillad baa ka jirta. Kana casahan buu samaynaya. Soo marka inta badanna waa inaad iska ilaalisid ma save garaysa mise maadan save garayn. Hadda bilaa cillad baana waa save gareeyay. Waxaan la soo kacayaa emulator. Aniga simulatorkaas iska isticmaalaya, adiga weli kuma jiro. Adiga mar walba waxaa isticmaalaysaa browserka webka isticmaalaysaa. Inta iisoo kacayo waan iska sugayaa.
Okay, waa iisoo kacaya hadda. Insha Allah video soo socda ayaan ku duuban doonaa, no problem. Adiga browserkaaga marwalba isticmaal. Halkaa waxaa ka dhigata adiga browserkaaga Google Chrome ama Edge hadba kaa haysatid ka dhigo, halkaa ka dhigo, no problem, don't worry. Waxaan leeyahay run. Xagee ka run garaynaya? Halkan hadda ka run garaysanaya. Run baan leeyahay. Engineers, aan tijaabino. Waa kan hadda, soo jeedi, container example waa samaysanay. Container example hadda waan samaysanay, container example. Okay, aan hore u soconno. Weli shaqadan hore usoo qaadanay, waa casharan hore usoo qaadanay. Hadda gudahan geliya, containerkaygaan samaynaya. App barkaygii halkaas ayuu ku egyahay. Hoos ayaan u degayaa. Waxaan leeyahay body. Body markaan dhahdo, maxaan u baahanahay? Container. Soo ma jeedid? Container waa kaa wejidkii dee. Container ma muuqanayo hadda. Haddaan save idhaahdo, ma muuqanayo de, leanna wax style ama siin, wax width ma siin, wax height ma siin. Height baan siinaya hadda. Waxaan leeyahay waxaad siinaysaa 150 baa siinaysaa. Comma baan leeyahay, widthna waa ii siinaysaa. Baan leeyahay 200 oo width. Commadan dheeraadka iga saar, iska ilaali commooyinka. Aan tijaabino. Weli ma muuqanayo, sababtoo ah colorku waa bilaa color, waa transparent buu noqday. Color ayaan hadda siinaynaa. Waxaan leenahay colors dot blue. Soo ma jeedid? Colors dot blue. Color maxaan siinay? Blue ah. Bluegii baa ina kaga dhigay gidaarka. Aan ka badan labada color baa isu ekaaday. White baan leenahay, white. Soo ma jeedid? White baan leenahay. Caddaan buu noqday. Caddaanna si fiican looma arkayo. Bal pink colorkii gabdhaha aan doorano, pink. Soo ma jeedid? Colorkii pinkina waa kaa. Kor inaan kasoo durkiyaan rabaa. Maxaan u baahanahay, engineers? Margin. Soo ma jeedid? Margin propertyga la yidhaha isticmaalaya. Waxaan leeyahay edge inset. Kabacdin, soo ma jeedid, edge inset baan leeyahay. Kabacdin waxaan u baasayaa inta aan u baahanay inuu kor kasoo durko. 30 kasoo durko baan leeyahay. Kor ma ujeedaa? Dhan walba waxaa laga durkay 30. Hadda ma oran de aniga maxaan ku rayaa, kor keliya kasoo durko ma oran, only top ma oran. Haddaan rabo inaan kor keliya kasoo durko, waxaa halkan waxaan ku qorayaa only baan leeyahay. Only xagee? Eg, only xagee? Kadibna waxaan leeyahay qeybta sare, top. Eg, top waxaa kasoo durkaysaa 30. Soo ma jeedid? Only top, top keliya waxa laga soo durkay qeybta sare, waxaa laga soo durkay maxay? 30 laga soo durkay. For example, hadda waxaan leenahay format, aan qurxisto, format garaysto. Eg, containerkaygii xagee buu ka bilaabanayaa? Halakan. Halkee buu ku egyahay? Halakan. Ha qorin waxa kan, waxan waa comment waaye. Flutter markaan ku shubtay Dartiga, Visual Studio Code, bal formatter, linter formatter la yidhahda laygu shubay. Kaasaa format garanaya, qurxinaya, ii sheegay. Xoogaa wuxuu iga caawinayaa meesha ay mid walba ku dhammaanayso. Eg, wuxuu ku leeyahay halkan app bar ba ka bilowday, app bar halkan uu ku eg yahay buu ku leeyahay. Halka scaffold baa ka bilowday, halka scaffold ayaa ku eg. Macnaha xoogaa sharaxaad buu ku siinaya. Okay, maxaan siinay containerkeeni? Propertyadan oo dhan baan siinay. Qoraal ma ku qori karnaa? Yes, qoraal ma ku qori karnaa. Dhexdiisa aan qoraal ku qornaa. Jildi baan leenahay, text, xataa sawir baan gashan karnaa. Waxaan leenahay container example ayaan leeyahay. Save baan leeyahay. Markaan save gareey, refresh. Haddaan halkaa ka run gareeyey, eg, haddaan halkaa ka run gareeyey, markasta waa inaan save haddaan idhaahdo, wuu ii refresh garaynaya. Soo ma jeeda? Refresh. Hadduu refresh gareyn waayana, kuwaasaa ku dhufanaysaa, dhacdhac. Waa ka aan la soo noqdo. Soo ma jeed? Adiga mar walba browserkaa ku tijaabsanaysaa. Qoraal ayaa dhexda igu jira. Eg, qoraalkii dhexda ku dhegan yahay. Soo ma jeedi? Qoraalkii dhexda ayuu ku dhegan yahay. Hoos baa u degayaa. Waxaan leeyahay intaan comma idhaahdo, commooyinkaan iska ilaali. Maxaan leeyahay? Padding. Eg, padding. Kadibna waxaan leenahay edge insets. Kabacdi waxaan leenahay waxaa ka durkaysaa dhan walba, waxaa kasoo durkaysaa 10 ama 20, 20 oo kale aan kasoo durkaya. Soo ma jeedid? Qoraalkaygiina gidaarka kasoo durkay, dhexdu xoogaa usoo durkay. Soo ma jeedid, engineers? Waa kaa. Maxaan kusii darsanaynaa? Border yar ama lingax yar aan ku darsano, ama aan ku darsano xoogaa konayaasha jebino. Waxaan leenahay decoration. Qeybta decorationka waa qurxinaynaa. Waxaan leenahay decorationka waxay iga dhigaysaa, for example oo kale, waxaan ku darsanaynaa box decoration. Kabacdina maxaan ku darsanaynaa? Kow, border. Kadibna waxaan leenahay border radius. Kabacdina maxaan leenahay?
Border ka bacdina waxaan leenahay circle ka dhig, circle semantic border. Aan examplekeena eegno. Ha, engineer, waxaan leenahay, ogow, iska ilaali, iska ilaali. Waxaan leenahay border radius, kadibna waxaan leenahay isagoo circle ah border radius circle ka waxaan leenahay 10 iga dhig. Soo jeed, maxaan qornay? Border radius dot circle. Kadibna 100 ka dhigi maaye, waxaan leeyahay hadda for example oo kale 20 oo kale koonayaasha ha ka jebiyo. Sorry, cilad baa dhacday. Ciladan maxay tahay? Arday badan bay qabsanaysaa oo ku wareeraya. Cilad baa dhacday hadda, cilad casaankana kule soo qoraya, cilad baa dhacday. Wax kale maaha ciladu, haddiiba aad isticmaashid decoration, la soco, decoration haddaa isticmaashid, engineerow, ma isticmaali karaysid propertyga color ee uu leeyahay container, ma isticmaali karaysid. Waa inaad kaa ka saartaa meesha. Okay, mar haddaa decoration isticmaashid, halkan ay imanaysaa, maxaa leedahay? Color decorationka color le ka waxaa leedahay colors dot pink, ama colorkii wiilashaan isticmaalaynaa, colors dot green. Soo jeed, green waa kaa. Soo jeed, halkaa maxaan ku dhamaynay maanta? Container, container, container. Halkaasaan kaga baxaynaa. Xoogaa aan durkino halkaan daayo only dhahayay, all baan dhahaya, waa ku kaa. All baan dhahayaa, waa ku kaa. Soo jeeda, all dhan walba 30 baan kasoo durkiyey. Waa margin. Engineer, containerna waa kaa dee, containerna waa kaa halkaa kaaga muuqanaya, ha ku daalin. Containerna waa sameynay. Let us move, aan u soconno casharka xiga aan aadno. Engineers, example halkaa waa ka arkaysaa, example walba isagoo clean oo nadiif ah halkaa ka arkaysaa. Engineer, column widget aan barano. Column widget muxuu yahay? Column widget waxaa loogu talagalay to arrange other widgets vertically. Soo ma jeed? Hab vertical haddaad rabtid elementiyadaada inaad usoo bandhigatid, engineer, maxaa isticmaalaysaa? Maxay? Column baa isticmaalaysaa, one below the other, macnaha inaad ishoos dhigtid dee iyaga. For example oo kale, hadda aan aragno, waa kaa. Soo ma jeed? Vertical, hal column, hal column, hal column, hab vertical ah ayaan isu hoos dhigaynaa. Soo ma jeed? Soo ma jeed? Maxaa isticmaalay? Containeraan dhex geliyey, laakiin maxaa isticmaalay? Exampleka eg, column. Propertyyaday qaadato maxaa ka mid ah? Propertyada muhiime maxay qaadataa? Waxay qaadataa, engineerow, common propertygeeda max main axis alignment, oo waa goorma? Marka u rabtid inaad u align garaysid ama maxaan ku usoo bandhigtid hab vertical ah waxa ku dhex jira ama componentyada ku dhex jira columnkaaga. Column baa waxaa dhex gelisay sawir, laba sawir, saddex sawir. Saddexdii sawir qaab noocee bay u align garaynaysaa? Ma centerkaa geynaysaa, ma bottomkaa geynaysaa, ma top baa kasoo bilaabaysa, xagee kasoo bilaabaysa, where? Soo ma jeedi? For example oo kale, hadda maxaynu niri? Main axis alignmentiga centerka ha ka bilowdo. Soo jeeda? Waa kan day, centerka ka bilowda, dhexda la geynaya. Kow, labo, saddex. Saddexdiiba maxaa laga bilaabay? Dhexda. Si isleeg bay waxay u wada joogaan. Maxay centerka uga bilowdeen? Soo ma jeed? Maxaan ku daray? Children baan idhi propertyga la yidhaahdo. Eg, propertyga maxaa ka mid oo kale? Cross axis alignment. Marka aan rabo, maxaan ku rahday, dhinaca vertical ee horizontalkana qaabkee usoo bandhigaya? For example oo kale, hadday eeg, kuwan hadday yaryar yihiin oo aan fixed height siiyey, tusaale oo kale waxaan siiyey 10 10 baan siiyey, ama 100 100 width aan siiyey, ama waxaan siiyey for example oo kale 50 50 baan siiyey. Haddaan rabo dee in laftigooda ay centerka ka bilowdaan, ama dhinacan kasoo bilowdaan, ama dhexda ka bilowdaan, ama dhinacan ka bilowdaan, ama korkood kor ka bilowdaan, iyada laftigeeda waa ka. Iyada laftigeeda maxaan isticmaalaynaa? Maxay? Cross. Waa left iyo center iyo right. Kan kalena muxuu leeyahay? Top wuxuu leeyahay kan kale, top oo qeybta sare ah, bottom oo qeybta hoose ah, center oo qeybta dhexe ah. Kan kalena muxuu leeyahay? Left oo dhinaca bidixda ah, center oo dhexda ah iyo left. Waa main axis alignment iyo cross axis alignment, waa ku kala duwan yihiin rowga marka la joogo. Engineers, inaa fahanteen ayaan iyadana rajaynahayaa. Waxaan ku darayaa marka rowna aan raaciyo, rowna aan raaciyo, si hadhow one example oo dhammaystiran aan u samaysano oo aynaan ama aan ka soo samayno. Mushkila male, kanaan soo sameynaynaa, kan kalena waa ku xijinayna insha Allahu tacaala. Engineers, kan iga tirtir hadda, iga tirtir. Eeg, containerkayga hore iska ilaali. Xaw ka bilowday?
Halka bodygan kusoo bandhiganaya, halkan ku ekaa, intaanoo dhan baan cunaya oo meesha ka saaraya. Soo ma jeed? Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay column. Soo ma jeed? Column baan u baahanahay. Okay, hoos baa u degay, column halkan ka bilowday, halkana waa ku egaya. Soo ma jeed? Maxaan leeyahay? Warniyo waxaan u baahanahay baan leeyahay main axis alignment. Weliba main axis alignment intaynaan ku darin, horta aan children kusoo darsano, aan widgetyo eeg. Children maxaan kugu yidhi? Maxay ahayd marka hore child? Waxay ahayd baan kugu yidhi, haddii columnku markuu widgetku markuu qaadayo ama UI-gu markuu qaadi karayo hal widget gudaha gashan karayo, hal widget loo baasi karayo, one UI uu soo bandhigi karayo halkii mar. Laakiin markaad rabtid inuu widgetkaaga kuu qaado widgetyo badan, maxaa samaynaysaa? Waxaa leedahay column baa leedahay. Kabacdina maxaa u baasaysaa? Children ama row ama list view, waa badan yihiin. So marka innaga hadda children ba hadday timi, maxay tahay macnaheedu? Wuxuu inoo qaadaya array of items, array of items buu inoo qaadi karaya. Children baan hadda nidhi, gudahaan u gelaynaa. Halkaa waxaan kusoo bandhigan karnaa wax allaale wixii wejida aan doonno, hadday sawir ahaan lahayd, hadday qoraan lahaan lahayd, hadday video yo ahaan lahayd, macnaha wax allaale waxaan rabnaa halkaa kusoo bandhigan karnaa. Hadda waxaan baranay haddaa container soo mahayn, containerkayga ayaan u baasayaa si aan u aragno dee isbedelka. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay container. Containerkaan u baahanahay kow, width baan siisanayaa. Waxaan leeyahay niba widthka waxay iga dhigaysaa, width mar width baan siinayaa, 100 baa ii siinaysaa, height baa ii siinaysaa 100 ayaad, heightgana waxay ii siinaysaa 100 ayaa ii siinaysaa. Color ayaan siisanaynaa, isma dhibayno, colors dot amber ayaan dhahaynaa, commaan leeyahay, waa copy garaysanayaa, kan hoostiisaan dhiganayaa, waa dhigtay, waa copy garaysanayaa. Soo ma jeedid? Saddex container ayaan soo bandhiganay, laanna waxaan rabnaa inaan aragno imse element. Saddex elementi baan screenkeena kusoo bandhigaynaa. Saddexdeena elementi bal qaabka inoo noqon doonaan. Hadda waxaan leenahay kan waxaa ka dhigaysaa colorkii ragga, kabacdan kan waxaan dhahaynaa pink ayaan dhahaynaa, kii colorkii gabdhaha ayaan qaadanaynaa. Okay, maxaan samaynay? Saddex container baan rabnaa columnkeena inaan dhex gashano. Eeg, column maxay inoo qaadaysaa baynu soo niri? Waa layout awood inoo siinaya multiple elements inaan hab vertical ah usoo bandhigi karo, iska hooseeya de, macnaa is hoos yaalla, inaan is hoos dhigno elementyadeena. Aan tago marka emulatorkayga, aan simulatorkayga aan soo kiciyo. Refresh baan leeyahay, aan simulatorkayga soo kiciyo. Koodhkan inaan mar walba save gareyo. Soo ma jeedid? Kow, labo, saddex. Halkan maxaa uga jeedaa? Saddex baan ujeednaa. Soo ma jeedid? Maxay noo samaysay? Hab vertical de, engineer, hab vertical, engineer, ha iga degdegin, hab vertical. Kow, labo, saddex. Okay, xaggee ka bilaabaya marka? Aan ku noqono columnkeena. Columnkeena dhex gelinaa, childrenka maaha. Waxaan leenahay main axis alignmentiga, waxaan leenahay main axis alignment dot centerka ka bilow. Maxaa laga bilaabay? Centerka laga bilaabay. Main axis, eg, kow, halka waa top, waa centerkii, waa bottom. Haddaan idhahdo ni waxaa ka tagtaa maxay? Endiga. Soo ma jeed? Maxaa la gaaray? Qaybta endiga ayaa la gaaray, xaggii hoose ayaa la tegay. Soo ma jeed? Haddaan rabo halka in laga soo bilaabo ama halka la geeyo, maxaan dhihi lahayn? Cross. Waa kaaday. Kadibna waxaan leenahay cross axis alignment dot, kadibna maxaan lahaynaa maxay? Centerka ka bilaabo. Maxaa iyadan laga bilaabi doonaa? Centerka. Somehow error inuu jiraan marinayaa. Cilad inay haystaan macquula, marka waa iska daynaya hadda. Waxaan leenahay kan centerka ka bilaabo. Centerka laynoo bilaabay, waa arki doonaa, hadhow baan tijaabin doonaa. Engineere weyna kaa. Soo ma jeedi? Maxaan sameynay? Cross axis alignmentigeena maxaan nidhi? Nin waxaa nooga bilaabaysaa centerka ayaa nooga bilaabaysaa. Bal aan mar lahaad ku celiyo. I think in aan cilad jirin. Cross, kabacdina waxaan leenahay waxaa nooga dhigaysaa dot. Okay, waxaan leenahay waxaa nooga dhigaysaa startiga, leenahay end. I don't know why halkan ka raba inuu ka bilaabo, laakiin bal idinkana tijaabiya. I don't know why, waa test garayn doonaa. Engineers wakaa. Halkan maxaan ka aragnay? Column baan ka aragnay. Qaabkaas inoo ku sameeyey, isugu keen barbadhigay. Kana kale waxaan dhahaynaa centerkan ka dhiganay. For example, waxaan leenahay Space around ama space between, spacena udhexaysay baan leenahay. Sama jeedid space between, saddex space oo isleeg. Kor buu kasoo bilaabay, lakin muxuu sameeyey? Saddex space oo isleeg. Haddaan dhahno space around oo kale, soo jeedid, space oo isleeg ayuu mid walba, maxaan ku rahday, u dhexaysiinay adiga iyo elementiyadaada. Almuhim, column iyo row shaqadeedu waxay qabanayaan, engineer, waxay qabanayaan inaad elementiyadaada usoo bandhigi kartid hab vertical ama hab row ah, horizontal ah. Cashirkan xiga aan tagno, isagana waa lamid kan, wax yar un baan bedeli doonaa. Sawirkan aa ujeedaan hadda widthkayga waan yareeyay, laakiin kan bilaa width baan ka dhigay, wuu dheeraaday. Soo ma jeed? Bilaa width baa ka dhigay, wuu dheeraaday. Haddaan kan hadda ka dhigo, for example oo kale, haddaan dhaho widthka ka daa, kanna widthka ka daa, u fiirso, labadan waa dheeraadeen, laakiin laba kan widthkiisaan kooba 100 ka dhigay, wuu yaraaday. Laakiin labadan maxay noqdeen? 100, 100%. Screenkaaga wuu lekaanaya maadaama aadan fixed u dhisin ama aadan widthkiisii fixed ku samayn. Wajeedaa, soo ma jeed? Okay, row macnaheedu maxay tahay? Elementiyadaadi buu kuu qaban karaya. Halka haddaan ku qoro hadda day text, haddaan ku qoro, haddaan idhaahdo "hello world", haddaan idhaahdo, de engineer, waa kaada qoraalkayga "hello world". Hab vertical buu soconaya, wuu soo hoosgelaya, waa loo hoos dhigaya, waa loo hoos dhigaya. Soo ma jeed? Ha degdegin. Casharkayga xigaan tago, waa row. Row maxay tahay shaqadeedu? Iyadana wax kale maaha, horizontal bay arrangement inoo ku samaynaysaa. Soo ma jeed? Arrangement waxay inoo ku samaynaysaa qab horizontal ah, side by side bay isugu kana hoos dhigaysaa hab horizontal ah. Eg, kanu siduu sidaa ahaa, maxay kan tan kale ka dhigaysaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, saas u dhigaysa, hab horizontal isu dhigaysaa, isu dhinac dhigaysaa. Habkii u dhigi lahayd maxay isu hoos dhigi lahayd. Soo jeed? Propertyada iyadana waxaa ka mid ah main axis alignment iyo cross axis alignment baa ka mid ah, iyo children inay qaadato. For example, waa kan hadda day saddex, soo ma jeedid? Kow, labo, saddex, soo jeed? Saddexa maxaan ka dhigay? Saddex container baan dhex gashaday. Maxaan idhi? 130, 130, 130 width ayaan siiyey. Saddex width oo isleeg ayaan idhi. Laakiin maxaa la sameeyey de? Hab horizontal ayaa la soo agdhigay. Kow, labo, saddex. Kii hore muxuu ahaa? For example, hadda day qoraalka yarka iga reeb iyo qoraalkaas idinka xumayn, qoraalka iga reeb. Eg, halkaa maxaa uga jeedaa? Column, soo ma jeedid? Haddaa halkaa bedelo bes ay row aan idhaa, inta kale waa isaga mid. Row baan idhi, maxaa arkaysaa? Wuxuuna ka rabaa height uma baahnin, wuxuuna ka rabaa width. Widthka inaan bedelno bes containerkeena, leano inaan width siina lena ka rabaa bes. Markii hore height baan siinaynay, leano si loo arko markii hore height baan u baahnayn. Width baahi uma qabno, width baahi uma qabno. Waxaan ka wada height kan maxaan u qabnaa baahi? Width baan u baahannahay si loo arko saddexdii element. Oo jeedaa? Kow, labo, saddex. Kanna waa yaryahay. Kan oo kale haddaan idhahdo heightga ka reeb, bilaa height ka dhig, no problem. Waxaan sameynay saddex container, saddexduba ay leeyihiin saddex width oo isleeg, 100 100 100 ah. Maxaa engineer ujeedaa? Kow, labo, saddex. Hab waxaa haddaan halkaa qoraal xitaa soo geliyo, qoraalka halkaasaa la keenaya. Haddaan ayaka soo geliyo, halkaasaa la keenaya. Saasaa loo wadaya. Engineers, maxaa fahanteen? Row iyo column inay isku mid yihiin, laakiin only differencega udhexeeya uu yahay midna waa vertical oo waa columnkii, way soo hoos dhigaysaa, midna waa rowgiio horizontal bay ka dhigaysaa, waa jiifinaysaa, jiiftaxo bay ka dhigaysaa. Intaana waad iga haysaan, engineers. Aan hoos u socdo. Expanded widget. Wow, widgetkan waa very important, waa widget aada u muhiim ah. Bal isagana aan isku dayo inaan sharaxo, engineers. Engineers, expanded widget waxaa loo isticmaalaa inside row iyo columnka lagu dhex isticmaalaa, ama flex widget la yidhaahdo markaa isticmaalaysid ayaa lagu dhex isticmaalaa to make child widget take up all the available space. Soo ma jeed? Macnaheedu waxay tahay markaad expanded uu yimaado, only waxaa lagu dhex isticmaalaa inta badan row iyo column ama flex widget. Saddexdaa widget midun baa lagu dhex isticmaali karaa. Oo maxay tahay? Children widgetska ama widgetyada ku dhex jira column iyo row ama UI-ga ama componentyada aad dhex gashatay, hadduu sawir ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa container, hadduu qoraal, wuxuu doono ha noqdo, whatever uu yahayba, haddaa rabtid inay isku fidiyaan ama wada qaataan Available spaceka bannaan. For example oo kale, hadda si kale haddaan u dhigo, hadda halkan maxaa ka bannaan? Space baa bannaan. Saddex width baan siinay oo isleeg 100 100 100 100 baan nidhi, 100 100 baan nidhi. De in baa hadhay. Inta hadhay aniga ma rabin in mataqaanaa ay banaanaato. Waxaan rabay mid ka mid a inuu isku fidiyo areada bannaan oo dhan inuu qaato. Engineere, waxaa isticmaalaysaa maxay? Waxaa isticmaalaysaa maxay? Expanded widget. Macnaha si kale haddaa u dhigo, expanded widget waxaa isticmaalaysaa markaa rabtid widget children, maxaan ka dahaa, row iyo column ama flex widget aad dhex gelisay inuu isku filnaysiiyo ama uu isku buuxiyo available widgetka, available spaceka ama spaceka bannaan ee faaruqa ah. Waxay isticmaalaysaa expanded. Waxay qaadataa saddex bay qaadataa. Waxaan ka wadaa common property-gana qaadataa: kow, child oo ah widgetka u baasi lahaa. Sidoo kale waxay qaadataa maxay? Text, waxaan ka wadaa flex bay qaadataa oo ah how much space aan u baahanahay inaan ay qaadato. For example, saddex widget baa ku jiray. Saddexda widget haddii spaceyadu ay isleeg yihiin, maxaan kula inta soo hadhay waxaa qaadanaysaa tan kale ayaa qaadanaysa. Engineers, bal aan tijaabadeeda aragno. Waa kantay. Maxaa leedahay? Row baan hadda ku dhex isticmaalaynaa, for example. Kabacdi maxaan leenahay? Expanded bis. Kadibna child widget propertyga la yihahdo ayaan waxaan u baasaynaa waxa aan rabno ama shayga aan rabno inaan dhex gashano. For example, hadda, engineer, kan waxaan ka saaraya day width uma baahni inaan siiyo. Soo ma jeed? Kan width uma baahni. Halkaas waxaan leeyahay expanded widget. Kadibna qeybtiisa childiga ayaan maxaan u baasaya maxay? Maxaan u baasaya maxay? Container ama qoraal ama sawir, wax alaale waxaan rabo. Color baan siisanayaa. Waxaan leeyahay colors dot pink. Ka bacdina waxaan leeyahay bes kalkan baas, wax kala siin mayno, wax kala siin mayno. Expanded. Hadda maxaa dhacaya? Colorkii pinkiga ahaa muxuu qaatay? Areadii oo dhan isagaa qaatay dee, aag oo dhan isagaa isku filnaysiiyey. Row iyo columna saasaa ugu isticmaalaysa, row iyo columna qaabkaasa ugu isticmaalaysa. Engineers, waxaan malaynayaa inuu concept macaan ama soo jiidasho leh inuu idiin sameynayo ama macno idiin sameynayo casharkan maanta. Casharka maanta haddaa layout-yada si fiican u fahanto oo si fiican u raadiso oo si fiican aad ugu celceshato, engineer, design qurux badan ayaa samayn doontaa, leanno upcoming chapterska ama chapterada soo socdaay waa advanced level wey. Waa inaanu wixii aan soo baranay only ku muraajacayno oo database ku xirno oo backend ku xirno oo, maxaan ku ihahdaay, sawir soo dhexgelino oo ujeedadeeni aan isku combine garayno oo ujeedadeeni aan engineerska isu keenno. Engineers, aan hore u socdo, widgetka xigana aan qaadano. Wow, intaas buu ku egyahay casharkana maanta. Waxa la cashar iyo cadba waa la yareystaa. Maanta waa inta tan. Berrina insha Allah taala casharka ayaan idiin soo gelinaya. Waxaa isku daydaan ujeedada inaa muraajacaysaan. Dhowr waxaa inoo dhiman component ayaa inoo dhiman oo chapterkan ka dhiman. Waxayna ka maqan kow, inaan qaadano stack widget la yiraahdo, inaan qaadano padding iyo inaan qaadano align iyo single child scroll view. Isagana partigiisa isla gelinka dambe caawa idiin soo gelinaya. Berri si aad mataqaanaa isaga laftigiisa u muraajacaysan kartaan. Maalin walbana waxaan soo gelin doonaa hadda, haddii Allah wada la yiraahdo, cashar ayaan soo gelin doonaa. Engineers, bal intaa muraajaceeya. Videoga waa soo koobay. Sababtaan soo koobay waxay tahay haddii aan 2 hour ama 3 hour aan ka dhigo, waxaa laga yaabaa inuu long inuu ku noqdo, laakiin waa idin kala jarjaray oo idin kala yadhireeyey, part part waa idinka dhigay. Engineers, waxaa samaysaan su-aalaha ka jawaaba insha Allahu tacaala. Su-aalaha si fiican uga jawaaba, su-aalaha si fiican uga jawaaba, engineers. Tan oo kale, common property container muxuu yahay? Sidee baan padding ugu samayn karaa iyo margin? Sidee baan u style garayn karaa decoration property anoo isticmaalaya? Column muxuu ii qabanaya? Purpose column muxuu yahay? Main axis alignment muxuu yahay? Su-aalaha si fiican uga soo jawaaba. For example oo kale, su-aasha u dambeysa waa muhim. Kan samee si aad 5 marks u heshid. Kan samee waan attendance waxaagi o dhanna haddaad samaysid oo aad soo bandhigtid, waxaa haysataa 2 day ayaad haysataa insha Allahu tacala, maalmood oo maanta ka bilaabanaysaa. Engineers, shaqo wanaagsan. Kan maanta waa qaadanay, maanta waa qaadanay, waayo row iyo column baa kusoo bandhigi doontaa. Row iyo column ayaa kusoo bandhigi. Isku day samee, isku day samee, saaxib. Kan maanta waa qaadanay oo container baan isticmaalay, border baan siinay. De borderka kala sii adiga wax raadi raadi, wax ururi, maskaxda tuuji. Halkan maxaa isticmaalay? Tusbax le qoraal baan kusoo qoray. Dee row baan isticmaalay. Row markaan isticmaalay, halkan maxaan soo dhigay? Icon. Halkan maxaan kusoo dhigay? Qoraal baan kusoo baasay. Yaa Halkan maxaan ku soo about me waa scaffolded. Scaffolding bilaa background color baan ka dhigay, ha iga khaldamin, engineers. Marka insha Allah taala isku day fiican sameeya, maskaxda tuujiya, raadiya. Waan ka mahad celinaya insha Allahu tacaala. Arday fiican baa waxay samaysay, ilaa hadda 18 arday oo si fiican u sameeyey muuqaalka hore, practicalka hore appkii ku jiray baa arkay, iisoo diray. Muhiimadda waxa weeye isku dayga, inuu isku day aad samaysid oo wax isu geegeysid oo mataqaanaa aa maskaxda joojisid oo aa maskaxdaada ka dhigtid maskax maaragtay shaqaynaysa oo active ah. Engineers, aad bay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.